Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: maa min yawmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa: allaahumma acti munfiqan khalafa, wayaquulu alaaakharu: allaahumma acti mumsikan talafan, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Nebiga suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allah yeele, wuxuu leeyahay: maa min yowmin yusbixu, maalin ma jirto oo waa bariista addoonku, ilaa waxaa soo degaya laba malag. Midkooda mid ka mid ah wuxuu leeyahay malagaasi, uuna u duceynayaa addoonka, wuxuu leeyahay: allaahumma acti munfiqan khalafa, ilaahow sii midka bixiyey bedel khayr sii. Kan kalena wuxuu leeyahay, wuxuu habaarayaa midka kale, addoonka kale aan wax bixinin: allaahumma acti mumsikan talafan, ilaahow ka baabi'i midka haysta xoolaha aan wax ka bixinin, sadaqada ka baxsanin, aan dadka masaakiinta wax ugu tarin, kaas ilaah xoolihiisa baabi'i oo ha barakaynin, ayuu leeyahay. Marka insha Allah xadiidkani wuxuuna tusinayaa dadka isku dhedhejinaya xoolaha Ilaahay siiyey oo aysan ka bixinin waxa la yidhaahdo sadaqada ama sakada, in Ilaahay xoolahaasi hadduusan adduunyada ugu baabi'inin, aakhiro xisaab badan u taalo. Haddii xoolaha adduunyada Ilaahay kuu dayaysto, ogow aakhiro ayay xisaabteeda taalaya, ama xoolahaasi oo mas ah, xayawaan ah, baa qoorta lagaaga duuduubaya. Marka waxaa lagaaga baahan yahay in aad bixiso wixii marka Ilaahay ku siiye, wax ka bixi. Waxaan khalday nafii shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamatullahi wabarakaatu.